Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subaxee Hage Media. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ugu dooroon taliyo urur kana tirsanaa kumaandooska Danab ee Soomaaliya oo ilaalo hotel xalay ay ku dilay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland oo u hanjabay xildhibaano mooshin ka wada. Xog xasaasi ah oo ka soo baxaysa sababtii Kenya ay u guulaysatay Soomaaliya, iyadoo la sheegay in qareennada Soomaaliya dhaqaale la'aan ay isku dhiibeen. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo sheegay in UN-ka, IGAD iyo Midowga Afrika ay la safteen Kenya. Jarmalka oo shuruud adag ku xiray maamul goboleedii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uul sare kana tirsan wasaaradda maaliyadda oo xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo kulan deg deg ah xalay isugu yeeray saraakiisha ciidamada iyo maamulada Canfartii Soomaalida Itoobiya oo dagaal ka dhexeeyo. Akhbaraadka dibadda warka subax ee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qarax ka dhacay dalka Afghanistan iyo banaanbax weli ka socda dalka Lubnaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiioo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan taliyo caan ahaa islamarkaasna urur hogaaminayey oo Muqdisho lagu dilay. Taliyihii ururka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya ee ciidanka xoogga dalka, Maxadey Saleebaan, iyo mid ka mida ilaaladiisa ayaa waxaa lagu dilay banaanka hore ex hotelkii hore loo oran jiray Naasa Hablood 2 oo haatan loo bixishay Maa'ido, kadib markii halkaas ay isku rasaasayeen ilaalada sargaalkaas iyo ciidamada ilaalada ka hayay hoteelka hore loo oran jiray Naasa Hablood, haatan loo baxshay Maa'ido. Israsaaseyn saacado kooban dhex martay xubnahan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dagaal uu isku bedelay, islamarkaasina halkaasi khasaare xoogan uu ka dhashay. Taliyaha ururka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya ee ciidanka xoogga dalka, Maxadee Saleebaan, iyo askarigaas ayaa waxaa la sheegay in rasaas ay ku dileen ilaalada hotel Naasa Hablood 2, haatan hotelkaas lagu magacaabo Maa'ido. Taliyaha ayaa la sheegay in dhaawac uu ka soo gaaray weerarkaas, islamarkaasina dhaawacii uu geeriyooday goor dambe oo xalay ah. Taliyaha ururka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya ee ciidanka xoogga dalka, Maxadey Saleebaan, iyo ilaaladiisa ayaa waxaa la sheegay in kolkii la isku dayey in la xaliyo arrintaas ay ciidamada hotel Naasa Hablood 2 ay rasaas fureen. Ciidamada ilaalada ka hay hotel Naasa Hablood 2 ayaa waxaa la sheegay ka hor inta aysan samayn toogashada ama aysan furin rasaasta inay ka codsadeen taliyaha inuu u yimaado isaga ilaaladiisa. Isfaham dheer kadib taliyaha ayaa soo degay, waxaana markaasi la sheegay, sida dad goobjoogaal Hage Media u sheegeen, in ilaalada rasaas ay fureen, sidaasna taliyuhu dhaawac ugu soo gaaray, laakiin mid ka mid a ilaaladiisana uu ku geeriyo isla goobta. Ciidamada Naasa Hablood hoteelkaas ilaalinayay iyagu wax khasaara soo ma gaaran, taliyihiina dhaawacii soo gaaray ayuu u geeriyooday. Baaritaano ayaa socdo, waxaana la sheegay in xubnihii ka dambeeyey ama ilaalada ka hayay hotel Naasa Hablood 2, haatana loo bixiyey Maa'ido, ciidamada amnigu ay xabsiga u taxaabeen. Markana warar ku saabsan badda oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey in kiiska ay faraha ka saartay Kenya. Kooxdii khubarada ahayd ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsanaa kiiska dacwadda ee sababta uu ahaa in Soomaaliya ay ku gacan sareyso kiiska dacwadda badda ayaa waxaa la sheegay in kooxda Villa Soomaaliya, sida uu sheegay xildhibaan Fiqi, ay kala direen iyagoo bixin waayo qarashaadkoodii. Taas beddelkeedana Kenya ay gebi ahaanba bedeshay kooxdii dacwadii hore uga qayb gashay, waxaana ay qabsadeen qareenno culus oo aqoon u leh, dhaqaale ahaanna ay dhaqaalo badan ku bixiyeen, iyadoo intaasi ay ku darayaan wararku in dhaqaala diblomaasiyadeed oo dhinac kasta leh oo ay ka heleen UN-ka, IGAD iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ay ku bixiyeen oo ay ku qanciyeen ururadaas caalamiga in kiiskan badda labada dal ee u dhexeeya wadahadal lagu dhammeeyo. Dhinaca kale, arrintan ayaa waxa ay soo socotay muddo dheer ah, waxaana Kenya dhowr jeer ku guuldareysatay in wadahadal laga galo, iyadoona hogaanka urur goboleedka IGAD Kenya ay ku guuleysatay in hogaankaasi ay qabato, waxaana haatan qarkay u saaran tahay inay ku guuleysato kursiga joogtada ee golaha amniga. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa arrintaasi walaac ka muujinaya, waxaana ku eedanayaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Inta Kenya dhaqaaqaas diblomaasiyadeed iyo ururadaas caalamiga ay waday, waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku mashquulsaneed baa layidhi sidii ay ugu guuleysan lahayd kuraasta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, oo haatan ay taagan yihiin khilaaf si cadaadisna loogu saaraya siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa wax lagu xumaada ah, ayuu xildhibaan Fiqi sheegay, inay tahay meeshii xoogga la saari lahaa kiiska dacwada badda in ummadda lagu mashquuliyo Jubbaland oo la cunuqabateeyo, Kenyana ay ku xadgudubto Soomaaliya hawadeeda.
Waxaa sidaasi ka daran ah in maxkamadda ICJ ay Kenya codsigeeda aqbasho oo dhagaysiga dacwadda ay dib u dhigto Juun 2020. Habdhaqanka dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda ayaa waxa uu sheegay inay u muuqdaan inay tahay mid dayacayso dacwadda badda ee nagala dhexeeya Kenya, ayuu yidhi xildhibaanka. Waxaana intaas uu ku daray inaysan jirin mas-uuliyiin ama mas-uuliyad qaran oo la iska saaray arrinta badda. Haddii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guuldareystaan arrintaas, islamarkaasna loo xilsaaray Mahdi Maxamed Guuleed, wasaare ku-xigeenka, xeerlaaliyaha qaranka iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, ay tahay guuldarro usoo hoyatay dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi xildhibaan Fiqi oo qormadaasi kaga hadlaya arrimaha Soomaaliya iyo Kenya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa saaka sheegay in dable hubeysan xalay gudaha magaaladaasi ay ku dishay taliyihii kastamka ee wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug, Xasan Cabdille Hiraabe oo ku magac dheera Xasan Sanweyne. Waxaana halkaasi la sheegay inay ku dileen xubno la aaminsan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Sargaalkan ayaa wuxuu ka tirsanaa qaybta kastamka canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya gobolka Mudug. Waxaana la sheegay in halkaas uu xilli u dhex marayay waddo ku taala magaalada ay dileen dable hubaysan. Ciidamada amniga ayaa baaritaano xoogan waxay ka sameeyeen gudaha magaalada, iyagoo ku baadigoobaya xubno la sheegay inay ka dambeeyeen dilkaasi oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo lalaabanayay dilalka loo geysanaya mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee dhinaca dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale dhinaca Galmudugba. Waxaana arrintan ciidamada muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen baaritaano, iyadoon taliyihii dhinaca Puntland ee bartamaha magaalada Gaalkacyo dhowaan qaraxu ka badbaaday. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Dhoobadaareed, oo dib ugu laabtay magaalada Garowe, ayaa waxa uu soo saaray warqad hanjabaad ah oo culus, islamarkaasna ku socoto xildhibaano ku mashquulsan arrimo siyaasadeed oo ka mid yihiin mooshin. Dhoobadaareed ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen arrimo ku wajahan xagga siyaasadda, ayna kuwaasi yihiin arrimo ay tahay in laga baaqsado. Maalmahan waxaan arkayaa hadallo iyo jawaabo hawada la isu marinayo, ma ahan dhaqan Puntland lagu yaqaanay. Waxaan odhan lahaa waxaa loo baahan yahay in siyaasadda inay deganaanto, waayo haddii siyaasaddu ay kacdo waa bad oo kale, buundo kasta ayaynay saameyn kartaa, ayuu yidhi. Waxaana u digayaa xildhibaanada mooshinka wado, ayuu yidhi Dhoobadaareed. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa hadalkan jeediyey mar uu ka soo laabtay safar uu ku joogay gobolka Bari ee Puntland, isagoo sheegay in xubno ka tirsan baarlamanka ay si deg dega ugu soo laabtaan gudaha deegaanada Puntland. Mooshin ka dhan ah gudoomiyaha ayaa la abaabulayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana la rumaysan yahay inay wadaan shakhsiyaad ku dhow madaxtooyada Puntland. Warar ka madax bannaan dhinacyada ayaa waxay sheegayaan in tallaabooyin socda ay ka dhigan tahay in arrimo siyaasadda xoog badan, suurtagalna ay tahay in mooshin laga gudbiyo Dhoobadaareed. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa kulan deg dega waxa uu xalay magaalada Addis Ababa ee Etoobiya kula yeeshay madaxda ismaamulada dalkaasi, gaar ahaan Soomaalida iyo Canfarta, oo maalmihii ugu dambeeyey dagaal culus u dhex marayey. Labada dhinacba waxa ay ka wada hadleen dagaal culus ama dagaalkii culusaa ee dhacay, ay saameynta ka dhalatay iyo marxaladaha haatan ay taagan tahay sida ay tahay in looga gudbo. Waxaana uu amray dhammaan dhinacyada oo dhan inay iscafiyaan. Abiy ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin dagaalo soona noqdo oo ka taagan xuduudda labada maamul, waxaana uu sheegay in ciidamada ammaanka looga baahan yahay inay gacan bira ku qabtaan dagaalyahanadaasi. Taliyaha ciidamada ammaanka oo madasha ku sugnaa ayaa amray in la adkeeyo deganaanshaha deegaanka, islamarkaasna lala xisaabtami doono cid kasta oo yeelata mas-uuliyadda halkaasi wixii ka dhaca. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ficilka ay qaadaan maleeshiyaadka Canfarta uu yahay mid halis gelinaya deganaanshaha, waxaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar, lagu amray in isdhankiisa uu wax ka qabto colaadaasi. Inta la ogyahay, dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka City ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 130 qof oo dhinacyadii dagaalamo ah. Banaanbaxyo nabadeed oo ku wajahna xaaladda gobolkaas ayaa waxa uu ka dhacay saakay gudaha magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ay sheegeen inay falkaasi ahaayeen xasuuq loo geysta shacab oo ay ka hortegayeen. Dowladda Jarmalka oo ka mid ah dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa lacag gaaray 3 milyan ugu deeqday guddiga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya, kaas oo looga gol leeyahay habsami socodka doorashada hagaagsan ama doorasho hagaagsan oo ka dhacda gudaha Soomaaliya. Jarmalka ayaa ku xidhay dhankiisa deeqaha lacageed oo shuruud ah.
Inay isku wada waafaqaan dhinacyada Soomaalida doorashada soo socota, taas oo bedelkeeda laga dhowrayo doorasho wax ka bedeli karta qalqalgelinta khatarta dalka jirta. Sanadka 2022 ayaa waxaa dhici doonta gudaha Soomaaliya laga rajo qabaa inay ka dhacdo doorasho madax bannaan, taas oo lagu doorto madaxda Soomaalida iyo xukuumad bedeli doontan haatan shaqeysa ee la doortay 2017-kii. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadka dibadda. Dibadbaxayaasha dalka Lubnaan ayaa waxa ay xanibeen wadooyinka waaweyn iyagoo gubaya taageero xilli maalintii labaad waddankaas ay ka socdaan dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo sabab la xiriiro xasarad dhaqaale. Dibadbaxyadan oo ah kuwii ugu xoog badnaa ee dalka Lubnaan oo muddo sanadaha socday ayaa kubnaan qof waxay isugu soo aruureen dibadbaxana ay ka dhigan xarunta dowladda ee magaalada caasimadda ah ee Trit. Waxay ku guuleysteen in golaha wasiirada ay ku qasbaan inay dib uga laabtaan qorshe ay canshuur ugu soo rogayeen wicitaanka lagu sameeyey WhatsApp-ka. Gaaska dadka ilmeysiiya ayay sidoo kale fureen markii ay isku dhaceen dibadbaxyaasha iyo booliiska. Ugu dambeynna, ugu yaraan 62 ruux ayaa dhimatay halka tobnaan kalena ay dhaawacmeen kadib markii qarax xoogan uu ka dhacay masjid ku yaala dalka Afghanistan. Qaraxan oo ka dhacay bariga gobolka Nangarhaar ayaa sidoo kale burbur u geystay dhismooyin halkaasi ka agdhowaa, sida uu ku waramay ruux goobjooga ahaa. Ma jira ilaa iyo haatan cid sheegata mas-uuliyadda weerarka. Guud ahaan daawadeel, intaas ayaan ku saafmeeraya warkii subaxay Hage Media. Tan war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.